Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, walaalaha qaaliga, barnaamijyadeena caafimaadka. Maanta hadduu Ilaah yirahdo, waxaan ka hadli doonaa saddex wax oo aad iyo aad u sababo indha cuncunka qofka. Qofka indhihiisa inay cuncunaan waxyaaba aad iyo aad u badan ayaa sababa, laakiin saddex mid oo aad iyo aad u caansan ayaa ka sheegi doona hadduu Ilaah yirahdo. Midda koowaad ee ugu caansan waa xasaasiyadda jirka. Xasaasiyadda qofka waxyaaba uu dhibsanayo markuu isticmaalo, sida malaayga, ukunta, waxyaaba oo qofka xasaasiyad uu ka qaada markuu isticmaalo, indhihiisa aad iyo aad ayay u gaduudanayaan. Waa waxyaabaha ugu badan ee sababa indha cuncunka waay. Sidoo kale xasaasiyad labaad ayaa jirta oo indhaha qaas ku ah oo loo yaqaano conjunctivitiska. Conjunctivitiska waa waxyaabaha ugu waaweyn ee sababa qofka indhihiisa inay gaduutaan. Sidoo kale infection inuu jiro. Infectionka waxaa sababa inta badan contact lenseska, baliisha indhaha la xiranayo. Mideena saddexaad ee most commonka ee qofka ku sababo inay indhaha cuncunaan waxaa ka mid ah qofka inay indhihiisa qalalan yihiin. Qofka indhaha ay qalalan yihiin aad iyo aad ayay indhaha u cuncunayaan, oo indha cuncunka waxyaabaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay qofka indhihiisa ay qalalan yihiin. Indha qaleelka waa kasoo hadalnay waxyaabaha sababo asigana, laakiin qofka markay indhihiisa ay qalalan yihiin waa waxyaabaha ugu badan ee indha cuncunka sababo. Waa idinkaga mahad celinaya. Maantana waxaan ka hadlaynay saddex wax oo aad iyo aad u sababo indha cuncunka, oo kow aan soo sheegnay xasaasiyadda jirka, qofka inuu sanboor uu qabo, qofka inuu xasaasiyad jirka caadi uu qabo, waxyaaba oo jirka diidaya markuu isticmaalo. Midda koowaad ay ahayd. Midda labaad waa qofka xasaasiyadda oo qaaska indhaha ku dhaca, sida conjunctivitis inuu qabo qofka. Sidoo kale infectionka oo baliisha indhaha ay sababto waa midda labaad. Midda saddexaad ee ugu dambeysana soo sheegnay wuxuu ahaa qofka indhihiisa inay qalalan yihiin. Waa waxyaabaha ugu badan ee sababa qofka inay indhaha cuncunaan. Waa idinkaga mahad celinaya daawashada videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.